Ninkaygii anigii qabay, hooyaday macaan ee dhashayna uu qabay, aan ku wada kulanay isbitaalka. Isla markaana isbitaalka maalinka hooyaday aan ugu imaanay maalin qeyr qabta oo soo baxday arrin aad iyo aad u weyn, oo ah arrintaas inuu hal nin anigii hooyana wada qabay, ninka aniga qaba oo aan xaaskiisa ahay, hooyadayna inay xaaskiisa ahayd, isla markaana ay hooyaday u dhashay caruur, anigana aan caruur u dhalay. Hooyaday 2 wiil oo joogtay, alxamdulilah, ana gabar ay joogtay.
Hooyadaa iyo adiga hal nin ka wada dhalay miyaa?
Hal nina naga wada dhala. Hooyo saddex cunug oo isku aaba ah oo gabarii hooyadeedna ay kala dhaleen. Wiil oo joogtay, alxamdulilah, ana gabar ay joogtay.
Hooyadaa iyo adiga hal nin ka wada dhalay miyaa?
Hal nina naga wada dhala. Hooyo saddex cunug oo isku aaba ah oo gabarii hooyadeedna ay kala dhaleen. Wallaahi horta waa ma diidayno wixii waqtigaa noo keenay, wax walba gadaalaa laga ogaaday, wax walba arrintii ay tahay dhibaatana ma lahan.